Waa mid ka mid a sheekooyinka ugu cajiibsan ay wax ka qoreen warbaahinta caalamka. Waa sheeko ku lug leh laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa sheeko ay adag tahay dadka qaarkood inay rumaystaan. Bartiisa rasmiga ee Twitter-ka ayuu soo dhigay qoraal kaasoo koobayay micno ah "Weligaa xaaskaaga ha aaminin." Waa kelmad ka soo yeertay John William Aldred, waa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo dhashay 18-kii bishii Sebtembar 1958-dii. Da ahaan wuxuu jiraa 65 sano, islamarkaana waxa uu ku dhashay isla magaalada Liverpool, waddanka Ingiriiska ayuuna u ciyaaray. Ninkan oo booska weerarka ka ciyaaray ayaa soo matalay kooxo badan. Yaraantiisii waxauu ku caanbaxay u ciyaaridda kooxda South Liverpool, kadibna waxa uu wareegay 79 ilaa iyo 84 naadiga Newport County, kadibna Oxford, iyadoona markii ugu horreysay uu matalay naadiga kubadda cagta Liverpool ay ahayd sanadkii 1987 ilaa iyo 89. Sidoo kale waxa uu ciyaaray Sociedad iyo Tranmere Rovers. Waxa uu sidoo kale matalay xulka qaranka ee waddankaasi Ireland. Marka la eego toddobaadkan wuxuu qabsaday baraha bulshada. Qoraal uu isagu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitter-ka ayaa gelgelay caalamka kubadda cagta. Waa mid ka mid a laacibiintii ugu waaweynaa ee soo maray Liverpool, waxaana uu ka hadlayay khiyaano qusaysay oo saaxiibadiisu ay ku lug lahayd, iyadoona sheekada aad la yaabi doontid. Weeryahankii hore xulka qaranka waddankaasi Ireland, John Aldred, waayihiisa kubadda cagta waxauu dhaliyey in ka badan 300 oo gool, iyadoo sidoo kale u ciyaaray dhowr naadi 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii, waxaana ugu weyn naadiga kubadda cagta Liverpool. John Aldred bartiisa rasmiga ee Twitter-ka ayuu soo dhigay qoraal kooban, kaas oo micnihiisu ahaa: "Xaaskaygu waxay ii sheegtay 4 cisho ka hor inuu igu dhacay viruska corona. Waxay ii sheegtay C inay la macno tahay qofka ku dhacay corona ama viruska uu hayo. Sidaasi daraaddeed waxaan ku qasbanaaday toddobaadka oo dhan inaan iskarantiilo, isla markaana aan meel isku soo xidho." Qoraalkiisu waxa uu ku soo gabagabeeyey: "Waxay ahayd khiyaano, laakiin hadda anigu bannaanka ayaan joogaa. Marna xaaskaaga ha ku kalsoonaanin." Kelmadahan ayuu isagoo qoslaya oo si maada u yidhi, waxaana ula jeeday in gabadha markii uu iska baaray viruska corona u sheegtay in C uu yahay midda positive-ka, beddelkeeda intii laba ay soo bixi lahayd keliya waxay u sheegtay midda keliya ee soo baxday inay ahayd viruska inuu qabo ninkan, taasoo uu sheegay isagu inuusan garanaynin. Waxa uu tilmaamay 64 jirkan masalada sawjadiisu ama xaaskiisa inay kaga dhigto iijaabi ama positive inay ahayd khiyaano, islamarkaana isagu uu garanaynin. Waxa uu tilmaamayaa dad fara badan ayaa daawaday muuqaalkiisa saacadihii ugu horreeyey, iyadoona barta rasmiga ee X haatan loo yaqaano, horena loogu aqoon jiray Twitter, 6dii saac ee ugu horreysay ee daawatay in ka badan nus milyan ruux. Door wanaagsan. Qaybtanna waxaan ku eegi doonaa falanqaynta wararkii ugu dambeeyey, sheekooyin xiise badan aan kuusoo gudbin doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo waddankaasi Brazil waxaa la tilmaamaya saacadaha soo aadan Endrick isagu in rasmiyan markii ugu horreysay isagu ciyaari doono xulka qaranka waddankaasi ee Brazil, weliba heerkiisa koowaad, isagoo gaari doona rikoorkii Ronaldo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu taariikh weyn in uu isagu qori doono. Ronaldo Nazario ma ahayn laacib caadiya, isagoo daadaa jira muhiimadiisa ayuu ku gaaray waagii PSV waad aragteen, kadibna Barcelona ilaa iyo Inter iyo akhirkii Real Madrid waad la socotaan iyo wixii uu ka sameeyey koobkii dunida. Marka wiilka Endrick mawhibad weyn oo Madrid wax badan ka tari doonta, bal laga yaabo suurtagal inay tahay saxiix waaweyn iyadoo inay uga maaranto baa la tilmaamaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Jude Bellingham waxaa looga digayaa arrinta halista ee ku saabsan in laacibkan isagu markaasi u qaato go'aan kaas oo halis markaasi ku awaayiisa kubadda cagta. Bale oo hadlayay waxauu isagu ka hadlay tijaabadiisii, tajribadiisii waayaha kooxda kubadda cagta ee Madrid. Wuxuu yidhi: "Wixii anigu aan sameeyaha samaynin, haddii aad samaysidna waxay noqon doontaa mid natiijo fiican aan lahayn. Dhexgal dadka, la hadal." Anigu, wuxuu yidhi, waan ciyaari jiray, kadibna gurigeygii baan aadi jiray. Iclaamka Madrid siday u fakaraya bayna u fakarayaan inta badan xidigaa Real Madrid, buu yidhi. Sidaas daraaddeed wax badan isku day in aad marka nafsadaada bedeshid. Uu la hadlayay, macnaha wuxuu ka hadlayay dhibtii uu soo maray isagu iyo sidii uusan markaa ugu dhiclayn. Wuxuu yidhi: "English waa ku hadlaysaa, laakiin waa inaad ku hadashaa Spain luqadaasi. Shirka jiraad ciyaarta kadib aad soo istaagtaa, warbaahinta la hadashaa, waxaasoo dhan ba waa inaad samaysaa." Marka geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen waxay samaynaysaa wax waaliya, wax incredible oo naadigu ay ku wacdareynayso, unbelievable. Nadigu sidoo kale waxay ku guuleysatay in markaa xilyareedkan ay dagaalanto, horyaalka halka ugu sarreeya ka istaagto. Nadigu waxay Sidoo kale ku guuleystay kubad qurux badan oo lagu qancayo, rikooro waaweyn, bandhig joogtaa. Xitaa jaakihii aad arkayseen, canugii yaraa, canugii odagii duqa ahaa, canugii yaraa ee Xabi markaa Alonso, waxa uu iska sameyn waad arkaysaa. Marka la eego macalimiinta kubadda cagta, uu ka daayar yahay intooda badanba. Waayaha Xabi Alonso hadda buu ahaa, haddaanu daawanaynay macnaha in macalin weyn isagu noqdo, kubaddaas uu la yimaado. Waxaa lagu ammaanayaa mid ka mid a saxiixdiisa in wixii ugu fiicnaa uu lahaa isagu uu soo geliyey ama uu usoo saarayba. Grimaldo waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee nadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Waxaa le wax badan buu kooxda u sameynayaa. Xabi Alonso wuxuu yidhi, mataqaanaa, aad baan ugu nasiib badanahay ninkan in shaxdeedu isagu ku jiro. Imagine canugan waxa uu sameynaya wax incredible marka oo aan sahlanayn, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxa uu hadda ku guuleystay waa Xabi Alonso in naadigan ay muujin karto inay la tartanto. Waa laga badin karaa, laakiin mustawa hadda isagu soo bandhigayo, sida xidigiisa isugu toositay, wacdaradiisa, waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaabo markaa muujinayay in aan markaa lagu dhiiran karin, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Marka Grimaldo marka mustawaha isagu soo bandhigay wax sahlan ma ahayn. Leverkusen waxaa leeyahay waxa hadda ay waqtiyada soo aadan samayn doonaan unbelievable. Marka gesta kale, Xavi Hernandez shalaytole maqaal baa laga qoray. Waxaan yidhi ood buu isku soo furay. Weliba xitaa shalaytole iyo daraad waxaa la babarigayay 1992-kii markii macalinkii hore ee kooxda Barcelona ahna aasaasihii kubadda quruxda badan ee Barcelona u sameeyey, ninkii ahaa Johan Cruyff, markaasoo weerar lagu isagu 92-dii u weeraray iclaamka, taasoo keentay isaguna in weerar kaliya laaba lagu qaado, loo jawaabo, xaalad adag uu isagu galo, weliba xaalad aan qurux badnayn ayaa la tilmaamaya. Marka sheekadiisu ma fududa, waana marka arrin aan sahlanayn marka la eego Javier Bosch iyo maqaalkii isagu shalay kaga qoran. Wuxuu kaga hadlay in iclaamkuna uu mid ku qaldan yahay oo ah in diradda aysan saarin, waayo ninka markii ugu horreysay buu ka hadlayaa, sanad uu isagu joogay kooxday ka badanna waxba kama sheegin. Marka aad buu u ammaanaya Javier Bosch Xavi Hernandez. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay aaminsan tahay iyadu inay u tartami karto wiilka lagu magacaabo Nico Williams. Dabcan Arsenal waxay og tahay baa layidhi Nico Williams inuu ka mid yahay kuwa mustaqbalka Barcelona ay raadinayso, Real Madrid ay raadinayso, nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyay aad marka lagu ugu saadaalinayay oo marka wax badan baa marka la tilmaamayay. Naadigu hadda waxay ku fakaraysaa in Arsenal ay kula tartanto marka Liverpool, waayo Liverpool dee wiilkan way rabtaa, Andy Archif Gara iyo rag badan bay raadinaysaa, marka xidiga boos kala duwan ka ciyaara. Marka waa suurtagal, laakiin waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal ay wax walba u hori doonto soo qaadashada Nico Williams. Gesta kale, sheeko cajiiba baryahanba ka bilaabatay Premier League. Markaad fiirisid, Liverpool waxay hogaaminaysaa saxiixa xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Kylian waa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan, dood kama taagna, laakiin ogsoonow Kylian waa wiil cajiib oo dadaalay oo juhdi geliyey, waayihiisa hormariyay, laakiin waxyaaba badan ay ka qaldameen, mashaakilo biljumla uula dhibaatoonayo, sidoo kale dhibaatooyin kale uu isagu qabo. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah baa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta markaasi PSG uu u arkeynin naadi weyn inay tahay, naadi miisaan leh, naadi tartami karaysa, naadi koobab u keeni karaysa, naadi wax badan u samayn karta. Hadda waxaa leeyahay dhowr sababood baa jira oo keenaya waqti xaadirkanba inuu isagu isaga tago kooxda, islamarkaana uu doorto Liverpool bedelkeedii Real Madrid. Cilaaqada Real Madrid iyo ninkan waxay tahay mid iska qabo, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu jiro heshiis hoose oo dhex maraya Real Madrid iyo laacib. Laacibku waxaa la tilmaamayaa in hadda uu meel xun horta ay ka gaartay labada, sababtoo ah Enrique waad arkayseen aad buu u weeraray oo uu ku sheegayay mustawihiisa, yani waxyaaba badan oo garoon gudihiisa isagu tusaale gool baasi karay isagu baasaynin, shood uu dhalin karay isagu, yani waxyaaba badan oo sidaas ah technical ayuu isagu u dhaliilayay. Laakiin bixitaanka Liverpool ee Mohamed Salah uu ka tegayo, Sacuudigu aadi doono, waxay soo dedejinaysaa baa leeyahay Kylian isagu inuu qaabilo ama ogolaado inuu ku biiro nadiga markaasi Liverpool. Wararkii ugu dambeeyey marka hadda sidaas bay u badan yihiin, isla markaana la tilmaamaya. Waan arki doonaa, wax badan baaba suuragala markaas inay iska bedelaan, laakiin hadda Liverpool waxaa la leeyahay wiilkaasi Mbappe bay isku dayi doontaa, laakiin anima qabo in mushaaraadkiisa waalida ay bixin karto, laakiin haddii la iibsado ma garanayo, way Qadar baa rabta Liverpool. Haddii taa ay dhacdana waa suurtagal.